Dadka reer galbeedku ixtiraam bay ka yeeleen, way soo dhoweeyeen, dhaqaalay u qoreen. Meel wala iyo yacni sar walba iyo mabna walboo la gelayo, meel exit iyo access ay u leeyihiin bay ayaa loo sameeyey. Innaga masaajidadeennii waxaa laga yaabaa magaalada Hargeysa afar shan masaajid oo keliya ayaa meelay galaanay ka baxaan leh. In waxa weeyaan accesska u samayno, siday u yimaadaan, wacdiga u dhegaystaan oo ay cibaadada Ilaahay subxana wa tacala inooga ka qayb qaataan. Jamaca halkan fadhiya, madax iyo shicibba leh, dhammaantiin baana idin kala saarayn, qof walba magaciisa masabkiisa ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkeen Cabdirasaaqna salaan gaaraan salaamaya. Waqtigu waa kooban yahay, haddaan u gudagalo walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ina abuuray. Wuxuu inoo sheegay inuu sidii ugu quruxda badnayd inoo abuuray. Walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Ha ina abuuro, si wanaagsan ha inoo abuuree, bani aadamku imtixaan buu ku sugan yahay. Mar caafimaadkaa lagugu imtixaamaya, maskaxda caafimaadkaaga maskaxeed, maskaxda jirkaaga ayaa Ilahay kugu imtixaamaya. Mar xanuunka ama dhimir iyo maskax kaaga dhaca ama jirkaaga ku dhaca baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu kitaabkiisa ku sheegay: wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Walaalayaal, baahiyaha gaarkaa leh lagula mucaamaloodo, ta ugu horraysaa in loo dhegaluglaado, la dhegaysto oo la maqlo. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh arrimihii lagu canaantay waxaa u sabab ahaa Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum oo nin indhala ahaa. Intuu nebigu ka sii jeestay isagoo dul taagan ayuu waxa weeyaan qoladii reer Quraysheed ku mashquulay, uu dacwadda kala hadlayay. Ilaahay subxana wa tacala uu kula dardaarmay. Suuraddii walaalkiina Qur-aanka akhriyayey, iminka halkan ka akhriyey, Cabasa watawalla, ayuu Ilaahay jalla wacalaa nebiga si adag ula hadlay. Marka in loo jajabnaado, la dhegaysto baahiyahooda, wixii laga dabooli karaya laga daboolaa waa kow. Arrinta labaad, inay mujtamaca qayb ka noqdaan oy mujtamaca dhex galaan oo loo ogolaado inay mujtamaca dhex galaan. Cabdullahi ibnu Maktuumkaasi nin indhala buu ahaayo. Nebigu wuxuu ku yidhi: ii cudurdaar, salaadda ma soo gaari karaye inaan gurigeyga ku tukado. Waxa nebigu wuxuu ku yidhi: eedaanka ma maqlaysaa? Haa. Ka jawaab. Maxaa laga wadaa? Waxaa la doonayaa dadka dhibaato culayska noocaasa haystaa iyo dadka caafimaadka qabaa inay isdhex galaan, ay wada tukadaan, ay iswaraystaan. Waxyaalaha la siiyey waxaa ka mid ah in shaqooyinka markay noqoto aan si gaara loo waxa weeyaan takoorine ay ka qayb qaataan. Isla ninkaa Cabdullaahi ibn Ummi Maktuum 13 jeer buu nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine amiir uga dhigay, oo markuu ghasawaadka u bixi jiray isaga amiir ka ahaa, salaadahana uu tujin jiray, hawshii dee madaxdu ay qaban jirtayna uu qabanayay. Mucaad ibnu Jabal oo saxaabada waaweyn ka mid ahaa, nin curyaana buu ahaa, waxa weeyaan lugtaa bidixdaa naafu ka ahaa. Haddana Yaman buu nebigu u diray isagoo nin dhalinyaro ah, sida xadiidkii waxa weeyaan saxiixa iyo Imaam Axmed soo wariyey. Haddana waxaa laga warramay baahiyaha kale, hadday tacliinta tahay iyo baahi walba shareecada Islaamku way ka warrantay. Walaalayaal, waxaa ugu muhiimsanaan idiin sheegayaa, masaajidaynu leenahay meelay ka galaan iyo meelay ka baxaan haba yaraatee ma jirto. Dadka reer galbeedku ixtiraam bay ka yeeleen, way soo dhoweeyeen, dhaqaalay u qoreen. Meel wala iyo yacni sar walba iyo mabna walboo la gelayo, meel exit iyo access ay u leeyihiin bay ayaa loo sameeyey. Innaga masaajidadeennii waxaa laga yaabaa magaalada Hargeysa afar shan masaajid oo keliya ayaa meelay galaanay ka baxaan leh. In waxa weeyaan accesska u samayno, siday u yimaadaan, wacdiga u dhegaystaan oo ay cibaadada Ilaahay subxana wa tacala inooga ka qayb qaataan waa arrin muhiima. Dhakhtarrada in access loo sameeyo ay galaan ay ka baxaan. Haddii la kari karayo in basas iyaga u gaara loo sameeyo ama isla basaskan loo farsameeyo. Musqulay u baahan yihiin. Musqulaha markay gelayaan baahiyo gaaraa jiro, si gaara bay tahay musqusha in loo sameeyo iyo si in waxa weeyaan loo dhisayo ama loo design garaynayo. Taa laftirkeeda in laga warhayo. Luqadan sign language-ka in waxa weeyaan iskuullada lagu baro oo wasaaradda tacliintu qaadato roolka oo iskuullada lagu baro, oo waxa weeyaan ay noo soo baxaan dad waxa weeyaan masaajidadii taagan, dhakhtaradii taagan, meel walba waxa weeyaan dadka ka caawinaya. Meel waloo aynu nolosheenna waxay qayb waloo nolosheenna ka mid ah qayb bay ka yihiin, inaynu insha Allahu tacaala taana ilaalino ayaa waajiba. Luqadan brailka la yidhaahdo ee sanadkii qarnigii 19aad ninkii Faransiiska asaasay ee 63-ka xaraf ka midana in iskuullada kadaalika lagu baro, maraakiis loo sameeyo, iskuulla loo sameeyo. Yacni dowladdu keligeed waxba qaban kari mayse, dowladduna ay dadaasho, private sectorkuna insha Allahu tacala arrintaa qayb ka qaato. Mar labaad iyo mar saddexaad walaalkeen Cabdirasaaq waan soo dhaweynaya, waananu ducaynaya Ilaahay subxaana wa tacala inuu caafimaad siiyo. Wajazaakum Allahu khayr.